Musharax Maxamed Cabdi Yuusuf Caalin oo ka mid ah dhallinyarada musharaxiinta ee u tartamaysa doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ka sharaxaan xusbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa waxa uu ka hadlay arrinta soo afjaridda jabhadda uu hogaamin jiray Korneel Caare oo dhowaan lasoo gebagabeeyey. Waxaanu arrintaasi ku bogaadiyey xukuumadda Somaliland ee uu garwadeeka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha iyo guud ahaanba cid kasta oo ka soo shaqaysay arrintaasi.
Aad iyo aad ba waxa weye runtii waxaan u arkaa si fiican oo qurux badan. Somaliland waxa weeye runtii hore iyo markii hore iyo markii dambe waxaa lagu yaqiinay waxa weeye tanaasul iyo istaakulayn. Waxa weeye wixii khilaafaad dhexdooda yimaada iyagaa xalliya, hadday culimo yihiin, hadday waxa weeye ganacsata yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiinba. Sidoo kale waxaan hambalyo aan u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii ku guuleystay shaqaaqadii dalka. Waxa weeye runtii nimankii dee dhalinyarteeni ahaa ee ka baxay sida Caar oo kale inay dib waxa weeye ugu soo noqdaan dalkoogii, ciidankana waxa weeye ciidan qaran ay noqdaan. Sidoo kale waxa weeyaan dalkeeni waxa weeye maanta unbuu waxa weeyaan meeshii ugu fiicnayd uu marayaa, waayo waxa weeye runtii nabad ka wada qabsoontay, is afgarad xusbiyadii oo isfahmay oo waxa weeye runtii isla qaatay waxa weeyaan si wanaagsan oo wada jir oo wada qaatay wixii doorashada qabsoomitaankeedii iyo xilligii iyo mandatekeedii. Marka dalkeena waxaan leeyahay guud ahaan maanta wuxuu marayaa waxa weeyaan waa cad iyo caano. Waxa weeyaan runtii nimcadaas dhex qaadaysa. Shacabka waxaan leeyahay ilaashada insha Allahu tacaala nimcadiina, hawshaana insha Allahu tacaala shacabka iyo xukuumaddu waa inay meel ka soo wada jeestaan haddii la yidhaahdo, oo runtii gacmo wada jir wax ku qabtaane dee madaxdeena aynu garab istaagnaa.
Heesta kalena musharax Maxamed Cabdi Yuusuf waxa uu bogaadiyey heshiiskii safgaradka ahaa ee dhowaan ay xisbiyada Somaliland iyo xukuumaddu ay ka gaadheen khilaafkii dabada dheeraaday ee inta muddada ah soo jiitamayay, islamarkaasina dib u dhaca badan ku keenay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Waxa weeyaan anigu anoo ka sharaxan xusbiga magaranaysa muxaafidka Kulmiye, waxaanu mar walbaanu diyaar u ahay in doorashadaas ay dhacdo oo waxa weeye runtii dee la qabto xilligeeda. Laakiin waxa weeye caqabado badan oo ka yimid xusbiyada mucaaridka ayaa sababay in waxa weeye dib u dhac fara badan uu ku dhaco doorashadii, xilligeedana la qaban waayo. Laakiin iminka waxa weeyaan runtii saddexda xusbi waxay iskula fahmeen runtii si doorasho dalka uga qabsoomi lahayd. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxa weeye tanaasulid fara badan buu sameeyey, diyaarna wuxuu waxa weeye runtii iminka loo yahay in runtii doorasho dalka ka dhacdo, xilligeedana la qabto. Xusbiyada horta waxaan leeyahay horta xusbigan waxa weeyaan Kulmiye aan ka sharaxanahay, san horeba kuu sheegay, waa xusbi runtii ay ka go'an tahay in dalka doorasho ka qabsoonto, madaxdiisa iyo waxa weeye iyo maamulkiisa ilaa guddoomiyihiisa. Laakiin waxa weeye xusbiyadan mucaaridka oo runtii hadalhayntoodu ay soo noqotay, waayo waxa weeyaan commissionkii hore waxay yidhahaan hala kala diro. Kala diritaanka commissionkii hore demand datekii iyo muddadii waxa weeyaan ayaa datekiiba ka expire garooba, sidee bay ku tegeen. Kii dambe waxa weeyaan la abuuray la unkayna waxay yidhahdeen hala kala diro. Marka waxa weeyaan caqabado noocaasa oo gaababa oo laakiin fudud ayaa runtii magaranaysaa la soo gudboonaatay. Laakiin waxaan leeyahay xusbiyada muxaafidka ee xusbiga muxaafidka iyo waxa weeye xusbiyada mucaaridkaaba in waxa weeyaan dalka doorasha ay ka qabsoonto dadka danbaa ugu jirta. Danta ugu jirtaana waa ahamiyad ballaaran oo runtii in revolution meesha yimaado oo waxa weeyaan runtii dee dunida waxa weeyaan runtii ay naga aragtay isbeddel. Waayo waxa weeyaan revolution wuxuu keenaa isbeddel buu keenaa, in isbeddel ay naga arkaa muhiima. Marka waxaan leeyahay halkaa imika aad isla qaadateen madaxtooyada saddex xusbi waa isla garteen, waa inaad uga soo kicin muddadana aad soo dhaweysaan.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.